Dowladdan Soomaaliya maanta u taagan iyo kuwii kasii horeeyaba awood ma leh. Masalan, safaaradaha la xoojiyaa, safaaradaha in la xoojiyo annaga qorshaha iyaga ahayd. Anigu markaan joogay, safaaradaha in sanadkan xoog la saaro, la kiciyo safaaradaha si ay dadka u masali karaan. Hadda wogtana baasboorka dhibaatada ka taagan ee dadkii ka haysata dabadda. Marka waxa weeye waa arin u baahan in dib loo eego, dib looga tashado. Dabadaha dad badan baa ku xidhan, not only South Africa, ilaa adduunka oo dhan bay Soomaaliya. Anigu intaan maray, meel dal aanay Soomaaliya ku xidhnayn ma jiro, from Moldavia ilaa India ilaa Japan ilaa meel kasta, Maraykan ilaa Afrikada, meel aanay ku xidhnayn oona ku silcayn ma jiro. In badanna waa kasoo saarnay, waa ku dagaalanay. In kalena dacwooyinkooda way socdaan, qaar looyaradooda, qaar communityyadooda. Marka dhibaatadaasina waxaa weeye dhibaatada Soomaaliya haysata, gudaheena inaga haysata, oo bayska u yahay heshiis la-aanta iyo qabyaaladda, kala daadsanaanteena. Dadkii dabaduna dayacayen, awalbana dayacay. Dhibaatada waxaa u geysatay inay ka carareen dalka. Anigu diasporaan ahaa, kullina dadkuna saasunbay u wada carareen. Marka waxa weeye inaynu inagu gudaheena xasilino oo la heshiiyo, laga hadlo oo qabyaaladan ina baabiisa. Haddii kale Soomaaliya jiriba maysaba. Soomaaliya waxaa haysta maanta 10 malyuun baynu nahay. Waxaa weeye 100, waxaa weeye Ethiopia 90 million iyo Kenya iyo Uga waxaa inagu hareereysan 90, 300 oo malyuun oo dhow dhow. 5-10 years wadankani wuu qarsoomayaa because of khayraadka yaalla badda intaa leegu haysto iyo dalalka u baahan ee naga aynu jaarka nahay oo soo shaqo tegi doona. Marka dadku hadday weli dagaalkan iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, ka dabadda jeelka ku jira dabadda ee dayacan iyo ka jeelkan ku jira ee dayacan iyo ka dhalan doona tan waxba u tari mayno. Marka dadku waa inaan toosnaa oo ka kacnaa hurdada. Inagu inagaa isdayacnay, cidna yaynaan maaragtay eedaynin kale. Kada dhibaatooyinka Kenya waa dal runtii anigu sanad iyo bar baan lasoo shaqeeyey. Kenya dayac badan baa hadda ka jira. Dayaca hadda waxaa keenay dagaalka inaga inagu socdaa iyagiina gaadhay. Dabkaa iyaga gaadhay baa keenay marka dadkeeni dib ugu soo noqdo. Marka waxaa weeye waa digaagadii iyo ukuntii, saasay isugu daba meeraysaa ilaa aynu inagu nabad noqono. Kenyana nabad noqon mayso. Dadka Soomaaliyeed Kenya lagu dhibaateynayaana dhibaatadaa ka bixi maayaan. Marka inaga xal laynaga doonaya.